Ina wada cadna iimaaha suldaan Habaro wallo waanahay. Haddaan la hadlayaa qoladaasne way iska kay doondoonayeen, ilaa xaloo dhan bay soo dhigdhiganayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habe wanaagsan doodeer meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembar oo 27 sanada 2025-ka. Qodobada darobjana ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Itoobiya oo ka khudbeynaya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada aan badda lahayn, inay u siman yihiin iyo kuwa badda leh kheyraadka badda iyo weliba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayuu ka hadlay madaxweynaha wadankaasi Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalka markaasi madaxweynaha Itoobiya kasoo yeedhay ee ah in wadan kasta uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iideysto oo markaasi uu helo qayb ka mid ah biyaha caalamiga iyo sidoo kale guud ahaanba Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa doodii ka taagneyd Geeska Afrika ay Itoobiya geysay golaha markaasi Qaramada Midoobay. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey falcelin xoogan oo arrinkaasi ka dhalatay. Iyo dhinaca kale, barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu dhexda ka galay dooda iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo guud ahaanba markaasi diiday mudaharaadkii maalintii dhaweyd markaasi loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba falcelin markaasi ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey hadal kasoo yeedhay barasaabka ama guddoomiyaha gobolkaasi markaa Togdheer, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan inuu qancinayo beesha markaasi madaxweynaha uu kasoo jeedo, maadaama uu xilkaasi siiyey. Waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan. Iyo 8 qof oo ku dhintay iyo weliba tiro kale oo aada u badan, iyo ku dhowaad 10 qof oo ku dhimatay iyo weliba tiro kale oo aada u badan oo ku dhaawacantay duqeynta iyo weerar xooggan lagu qaaday markaasi magaalada Sanca ee wadanka Yemen. Xaaladda gobolka ayaa kasii dareysa, iyadoo Yuhuudda markaasi ay weli weeraro ka wado wadankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan in ay markaasi Yuhuuddu isku dayeyso inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay rabto markaasi in ay kusoo gaadho gobolka Geeska Afrika si ay ugu dhowaato duqeynta markaasi ay u geysanayso kooxaha Sacuudiyiinta. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan, waxaa macquul ama suurtagal ah inay markaasi Yuhuuddu ay ka samaysato saldhig gudaha wadanka Itoobiya? Haddaba waxaan eegi doonaa warkaasi iyo waxa ka jira iyo xaaladaha hadda jira iyo weliba sida gobolku uu khatar usii wajahayo xilligan. Dhinaca kale, mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa kulan saacado badan qaatay kadib waxa ay soo saareen caawa war yaab leh oo aanay markaasi shacabkii magaalada Muqdisho ku qancin. Qaar badan oo kamid markaa shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalmada berri ay isku diyaarinayso soo baxa weyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho, balse mucaaradkii waxaa lagu qanciyey markaasi hal qodob ayay wararku tilmaamayaan. Haddaba muxuu yahay markaasi waxa lagu qanciyey ee la siiyey mucaaradka ayaan eegi doonaa, iyo hadalka yaabka leh ee kasoo yeedhay markaasi inay isbuuc guud ahaanba ay arrinkaas sugi doonaan. Iyo dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku ay wax ka bartaan Somaliland iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii ay rabaan inay xil markaasi ku gaadhaan guud ahaan mudaharaadna, waa inay iyagoo keligooda markaas sidii madaxweyne Ciro oo kale ay usoo baxaan. Wasiir Maareeye ayaa markaasi hadalka uu kasoo yeedhay. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa hadallo yaab leh oo dhex maray madaxweynaha wadanka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilli ay kulmayeen. Labada dhinac ayaa difaac adag kala galay, balse hadalla markaasi kala duwan ayaa dhex maray. Haddaba yaa laga badiyay la isweydiinaya labada dhinac. Trump ayaa baryahan waxa uu waday markaasi inuu hoos u dhigo oo uu bahdilo madaxda uu la kulmo, balse arrin yaab leh ayaa markaa halkaasi ka dhacay oo Erdogan ay markaasi uu kala kulmay madaxweynaha wadanka markaasi Mareykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, warar yaab leh ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay ciidamada Interpolka, booliska caalamiga ee Interpolka loo yaqaano, ay qabteen ama ay xidheen markaasi 260 qof oo dembiyada lagu xidhay markaasi ay yihiin dembiyo yaab leh oo Soomaalida weliba in badan oo kamid ah ka dhexdhaca, weliba muddooyinkii u dambeeyey markaasi aada uga dhexdhacay. Waxaa sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen telefono fara badan iyo guud ahaanba markaasi waxyaabo electroniga oo aada u badan ayay gacanta kusoo dhigeen booliska caalamiga ee Interpolka loo yaqaano. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhinaca dalka Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Itoobiya oo isagu ka khudbeynaya markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa halkaasi uu ka sheegay in biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya loo siman yahay isticmaalkooda.
Waxa uu markaasi uu dhagaha ugu riday guud ahaanba wadamada dunida ee halkaasi fadhiyey in dowladda Itoobiya iyo dowladaha la midka ee bad la-aanta ah, isagoo markaasi ku halqabsanaya inay xaq u leeyihiin inay helaan markaasi kheyraadka laga helayo badda oo aanan ku koobnaan doonin wadamada markaasi badda leh, isagoo siduu hadalka u dhigay. Waxaa hadalkan kasii horreeyay hadal ah oo kasoo yeedhay wadanka Masar oo ahaa in guud ahaanba wadamada aan badda lahayn ee ku yaala qaaradda Afrika inaysan isku dayin inay markaasi ay si xooga wadamada kale ee badda markaasi ku gacan dhaafaan oo ay guud ahaanba xoog ku helaan wax aysan haysanin, taasi oo u muuqatay markaasi in dowladda Masar ay ku dhaga hadlayso dowladda Itoobiya. Etoobiyadiina waxa ay markaasi iyaduna afka ay furatay, waxaana la isku dhexayaa markaasi golihii Qaramada Midoobay. Waxay u muuqataa khilaafka iyo guud ahaanba dagaalka ka dhexeeya labadan dowladood inuu meeshii ugu markaas sarreysay hadda uu marayo. Dowladaha dunida ayaana aad markaasi ula socday arrimaha la xiriira markaasi xaaladan ka taagan guud ahaanba markaasi Geeska Afrika. Madaxweynaha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada qaaradda Afrika ee badda aanan lahayn, Itoobiya si gaar ah uma uusan tilmaamin, balse way iska caddeyd markaasi in Itoobiya ay ku halqabsanayso wadamada aan badda lahayn, iyadoo iska dhigaysa markaasi inay hormuud ka tahay wadamadaasi. Balse muddooyinkii u dambeeyeyba Itoobiya waxay guud ahaanba u taagnayd oo weliba ay si weyn ay markaasi isugu taxallujinaysay inay hesho marinbiyood ama meel yar oo markaasi ay cidhiidhsato oo ay ka gaadho biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Markii hore Itoobiya waxay aada isugu taxallujinaysay Badda Cas inay hesho, balse hadda waxa ay wararku tilmaamayaan inaysan ka deerinaynin xitaa haddii ay hesho Badweynta Hindiya. Wadamo waaweyn ayaana kala shaqeynaya dowladda Itoobiya guud ahaanba inay hesho markaasi ama ay gaadho oo ay marinbiyood ku hesho markaasi Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya. Wadamada kala shaqeynaya waxaa qeyb ka ah baa laleeyahay Yuhuudda oo si weyn markaasi dowladda Itoobiya u riixayso inay gaadho Badda Cas si markaasi ay u dareemaan ammaan iyo weliba in ay guud ahaanba ay helaan badeecooyinkooda iyagoo aanan dhibaato la kulmin. Inta badan 80% badeecadaha ama 90% badeecadaha aada markaasi dhinaca Bariga Dhexe oo Yuhuudduna markaasi ay ka mid tahay waxa ay maraan Badda Cas ilaa iyo markaasi Badweynta Hindiya. Waxaa sidoo kale Itoobiya dan ayaa ugu jirta oo wadanka Masar ayay mar kale cunaha qabanaysaa oo ay guud ahaanba halkaasi ay mar kale u muuqataa in ay rabaan inay halkaasi ku dagaalamaan labada dhinac. Hore waxaa la ogaa in ay dowladda Itoobiya biyo xidheen ka samaysatay muran badan dhaliyey dalkeeda, iyadoo halkaasina kala kulantay dagaal aada u weyn oo dhanka wadanka Masar kaga imaaday. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey duqeyn xoogan ayaa ka dhacday magaalada Sanca ee caasimadda wadanka Yemen, halkaasi oo markaa ay Yuhuuddu ka geysatay duqeyn xoogan. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhimatay markaas siday wararku tilmaamayaan. Israa'iil ayaa weerartay caasimadda Yemen ee Sanca, waxayna sheegtay markaasi warbaahinta taageerta Xuutiyiinta iyo wasiirka difaaca ee Yuhuudda. 8 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen weerarka. Weeraradan ayaa kusoo aaday maalin kadib markii dhowr qof lagu dhaawacay magaalada Eilat Arbacadii weerar daroona oo Xuutiyiintu ay sheegteen inay markaasi ka dambeeyeen inay ku qaadeen deegaankaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo sheegay in markaasi uu bixiyey amarka lagu weeraray Yemen ayaa waxa uu guud ahaanba tilmaamay inuu sii socon doono weerarkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta Anas al Asbahi ayaa waxa uu ku qoray barta X: tirada dhimashadu waa 8, dhaawacana waa 142. Wuxuuna intaasi ku daray in ay tirada intaasi kasii badan karto. Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay weeraraan Yuhuudda kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxaana guud ahaanba ay u muuqdaan inay sii wadi doonaan dagaalka iyo guud ahaanba weerarada ay isdhaafsanayaan iyaga iyo Yuhuudda. Kooxdan markaasi xulafada la ah Iiraan ayaa waxa ay dareemeysaa inay sii wadi doonto weerarka ilaa iyo inta markaasi ay xaaladdu kaga xumaanayso. Yuhuuddan waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan inay wado qorshe ay doonayso inay ugu soo dhawaato kooxahan Xuutiyiinta ah si ay markaasi weeraradooda markaasi ay ugu fududaadaan. Walow hadda inta badan weerarada ay u geysanayaan magaalada Sanca ay wararku tilmaamayaan inay ka sameynayaan ama ay ka duulayaan maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka iyo sidoo kale saldhigga ama saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaana midka Geeska Afrika ugu yaala ee wadanka Jabuuti ku yaala, inay markaasi ka kacayaan diyaaradahaasi, walow aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin guud ahaanba arrimahan, qaarkoodna ay ka imaanayaan dhinaca markaasi meesha ay degan yihiin haatan.
Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer markaasi Ramaax ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba uusan qayb ka ahayn oo weliba uunan suldaan u ahayn Suldaan Sabayste oo ahaa suldaankii soo abaabulay markaasi guud ahaanba isu imaatinkii iyo mudaharaadkii ka dhacay deegaanka ama dhinaca markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland dhinaceeda galbeedka, gaar ahaana garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mudaharaad ballaadhan la doonaya in lagu qabto, balse xukuumaddu ay hor istaagtay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo isagu xilliga markaasi wax badan oo ka khuseeya ayna jirin arrimaha ka socda markaasi magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in beeshaasi uu kasoo jeedo, islamarkaana uusan ku raacsanayn oo weliba uunan suldaan u ahayn Suldaan Sabays. Dadka qaar oo ka falceliyaya waxay ku tilmaamayeen in uu guud ahaanba gudoomiyihii ama barasaabka gobolkaasi uu iska dhaadhicinayo ama uu guud ahaanba qancinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo weliba qoyskiisa, maadaama shaqadaasi markaa uu siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay inuusan ku raacsanayn guud ahaanba mudaharaadkaasi, dad badan oo beeshaasi kasoo jeedana kuma aysan raacsanayn oo xitaa ay ugu waaweyn yihiin mas-uuliyiinta xisbigaasi Kulmiye ee beeshaasi kasoo jeeda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka taagneyd xaalad aada cabsi iyo weliba guud ahaanba u lahayd xaalad adag markaasi ay ku jirtay magaalada, maalimada berri aan la filayay inuu dhaco mudaharaad aada u weyn oo aada looga cabsi qabay inuu isku bedeli karayo dagaal marka la eego ciidamada iyo sidoo kale hubka ay haystaan mucaaradku, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay dhexdhexaadiyaal dhinaca markaasi baarlamaanka ka imaaday, siday wararku tilmaamayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay markaasi siday wararku ay sheegayaan markaasi ay qeyb ka ahayd in hawshaasi la baajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa markaasi ula hadlay, siday wararku tilmaamayaan, madaxda mucaaradka oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka codsaday markaasi in arrinkaasi la joojiyay, islamarkaana wax walba oo ay u baahan yihiin ay u sameynayaan. Isbuucanna in guud ahaanba loo dhammayn doono ayay markaasi xukuumaddu tilmaantay. Haddaba waxaa war ka soo baxay dhinaca mucaaradka lagu sheegay in mudaharaadkaasi maalmada berri a ballansanaa in dib loo dhigay ilaa iyo muddo isbuuca, markaasi waa inta howlahooda ay uga dhammaanayaan ama guud ahaanba ay ka ogolaanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka tanaasusho arrinkii la xiriiray dhinaca doorashada. Waxay isleeyihin hadda ayay hawshu idinku dhowdahay, hawshaasi ha iska fakinina. Marka waa in haddana jaanis la siiya markaasi muddo isbuuc ah, waxaana mucaaradku ay raadinayaan qodobkaasi oo keliya, ama Xasan Sheekh guri ha dumiyo ama dad ha laayo ama markaasi guud ahaanba meelaha jejebiye ee iyagu qorshahooda oo keliya waa inay helaan doorashadaasi guud ahaanba dadban ee la gelayo. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey arrin yaab leh ayaa markaasi ay sameeyeen ciidamada Interpolka loo yaqaano ee booliska caalamiga ah ee dunida. Interpol ayaa soo qabatay ilaa iyo 260 qof ayay soo qabteen howlgal uu booliska caalamiga ah ee Interpol uu markaasi ay isku xidhayeen ayaa waxaa maalgeliyey dowladda UK, waxaana lagu beegsanayay shabakado dambiilayaal oo adeegsanaya baraha bulshada iyo bara kale oo digital ah si lacag ay uga helaan dhibanayaasha lagu khiyaamay jacaylka. Si aad xiriir markaasi aad u yeelato qof, waqti dheer ma qaadanayso inaad markaasi aad qof xiriir la yeelato, si deg deg ah ayay markaasi aaminaadaasi u burburi karaan, ayuu BBC da u sheegay madaxa dembiyada internetka ee Interpol Neil Chiton. Dhibanayaal ka badan 1400 oo kala jooga dalalka Ghana, Kenya, Angola iyo meelo kale ayaa lagu ogaaday howlgalka. Booliska caalamiga waxa ay ku qiyaaseen in dhibanayaasha ay ku waayeen lacag dhan 2.8 milyan oo dollar. Howlgalka oo socday intii u dhexeysay bilihii Julaay Agast ayay boolisku waxay heleen cinwaano internetka ah iyo baro bulsho oo lala xiriirinaya markaasi xubno wax khiyaamay. Arrintan ayaa horseeday in lasoo xidho dad badan oo sidoo kale in lasoo helo qalabka iyo kaararka wax lagu kaydiyo, dukumentiyo been abuur ah iyo sidoo kale 81 kooxo dembiyo galay oo kala jooga qaaradda. Ku dhowaad 68 looga shakisan yahay dembiyo ayaa lagu xidhay Ghana, waxaana lala wareegay qalab gaadhaya 835. Sidoo kale Waxaa la helay 70,000 oo dollar. Kuwooda markaasi dadka xogtooda xada ee Gaanaha jooga ayaa adeegsanayay falal ay ka mid ahaayeen in dadka ay ka qaadaan lacago alaabo loo keenayo. Guud ahaan arrimahaas ayaa markaasi noqday. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in uu jiray markaasi nin lagu xidhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo isaguna barnaamij lahaa markaasi lagu magacaabo Guryasamo, oo dadku markaasi ay guud ahaanba calafkooda ku raadsadaan ama guud ahaan ay isku shukaansadaan ama isku guursadaan. Ninkaas ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, ilaa iyo hadda waa ku xidhan yahay barnaamijkiisa. Marka waxaa la isweydiinaya arrinka ma lala xiriirin karaa oo booliska caalamiga ah howlahan hadda ay ka wadaan markaasi guud ahaan wadamada qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba qayb ma ka noqon kartaa arrimahan? Walow barnaamijkaasi ilaa iyo hadda aanan arrimahaasi lagu soo eedeyn, haddana waa wax markaasi dhici karaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.